Suldaanka beesha Bantu oo maanta la hadlayay RTN TV ayaa waxa uu sheegay in uu aada uga xun yahay hadal ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, kaasi oo ku tilmaamay inuu yahay mid lagu banaysanayo in lagu boobo dhulka deegaanada Jubbooyinka oo ay degaan. Wariyaha iyaga Maxamed Baashe ayaa warkan inoo diyaariyey.
Kismaayo waxaa ka jiro xasuuq, barakicin oo la barakicinayo.
2018 weli dad Soomaaliyeed ayaa ka cabanaya cadaalad darro loo geysanayo gudaha Soomaaliya. Baantuuga oo ka mid ah beelaha dega gobollada Jubbooyinka ayaa ka cabanaya cadaalad darro ay u geysteen, sida ay sheegeen, maamulka Jubbaland iyo dhibaatooyin dhulboob iyo dhac iyo dad la dilay, sida ay sheegeen. Suldaanka beelaha Baantuuga, Suldaan Maxamed Yuusuf Muuse oo lagu garan og yahay Abayle, ayaa isagoo marti ku ahaa barnaamijka La Hadal RTN sheegay in dad ka soo jeeda deegaankaasi lagu xirxiray magaalada Kismaayo iyo nin si gardarraa, sida uu sheegay, lagu dilay oo ku dhintay magaalada Kismaayo.
Kismaayo waxaa ka jiro xasuuq, barakicin oo la barakicinaya Soomaaliya Baantuuda ku nool webiga afkeeda, saddexda gobolna degta, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo. Kadib waxaa nagu bilowday dil bareer ah. Waxaa dhacday nin xamaali ku jiro oo Soomaali Star bakhaar ku yaallo, gabar iskale oo xamaali ku jiro in lasoo dejiyo Baantuu ah, la xiro, habeenkiina badda afkeed lagu dilo. Maqalkiisa iyo muuqaalkiisana ayaa magaaladan joogay, magaalada Kismaayaan dhaha joogay 2015 bishii labaad bay ahayd.
Muxuu galabsaday?
Wuxuu galabsaday ma laha. Halkaasaa lagu xiray, waxaa la yidhi Al-Shabaab baa tahay. Markaan meydkii tagnay waxaan arkay keliyihii oo ninkii ka jeexan oo halkaas ka jeexan, sawirkiisan hadda hayaa.
Ibraahim Xasan Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanada beeshaasi ayaa sheegay inuu doonayo in cadaalad la helo. Mar aan weydiinay in uu la hadlay xildhibaanada u matala baarlamaanka dowladda federaalka, ayuu sheegay in iyaga qudhoodu uu filayo in cabsi awgeed ay la hadli laayihiin.
Federaalka istaagay oo dhahay ma jiro, annaga waxaan baa naga maqan, dhibkaan baa nala geystaa. Marka arrintaas iyada ah waxaan ka dareemi karnaa inay meesha ku jirto baqdi naftooda ay u baqayaan, oo haddii ay warbixintii meesha ka jirtay, xogtii ay jeediyaan, ay halis tahay in guryahoodii lagu weeraro. Marka taas waxay ka doorbideen marka wax walba u sheegto inay ay qariyaan oo hoosgeliyaan, oysan usoo bandhigin dadka iyaga la midka ah, oo si warbixintaas ay u noqoto wax mid wax ka qabasho leh. Marka arrimahaas way jireen. Marka waxaan annagaba aan hadda aan ku magacaabnaa markii horeba inay yihiin puppet representative. Luqadda qadad waxaa la lahaa gogol saar representative ama dad matalo oo laakiin gogol saar ah. Markii muuqaalka aad fiiriso iyo markii aad weji ahaan ka fiiriso, waa dadkan, laakiin matalaadii marka loo dhaho sidii waxay u dhaceen wax uma sheegi karaan, baqdin iyagoo ka baqaya in mataqaanaa ama xilkoodii loo imaado ama naftoodii loo imaado.
Hadal dhowaan uu jeediyey madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Luga Dheere, ayuu ku tilmaamay Suldaan Maxamed Yuusuf Muuse inuu yahay mid lagu barakicinayo laguna banaysanayo hantida dadka Baantuuga.
Nin la yidhaahdo Maxamuud Lugo Dheere uu yidhaahdo kuwan ha la barakeeyo, beerahooda ha la qaato, nin maqan inta waxba kuma laha, ninkii dhimasho ogol baa waxaa inta ku leh, uu media ku yidhaahdo. Bal ma Soomaalinimaa jirta?
Kuwa qalbiga ka qoqoro qurbaha jooga, meelaha carradaas dibadaa jooga leh, dhul aan leeyahay, deegaan aan leeyahay, dhul ninkii ku nool ee dhista ee ku dhinta baa iska leh. Imoo kale dhulka daa leedahay waa idaacadaha ka maqlaa, dhul aan ka dhaxay, anna xaggaa degnaa, dhul aan ka haystaa. War dhulku waa la dega haddaad ka tagto, haddee beer aheyd, haddee guri aheyd, haddee dhul aheyd, haddaa ka tagto waa la degaa. Ninka xoraystaana degaayo, adig ma calaamad gaara kugu taal.